Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo meel xun gaartay, ciidamada ugu tiro badnaa oo labada dhinac ay keenaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirkii oo dib u furmay, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqoollo waaweyn isku dhigaya iyo waxyaabaha laysku hayo ayaan soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo ciidamo tiro badan diyaarsaday, islamarkaana sheegay heshiiska iyo nuxnuxda Somaliland iyo Puntland inaysan u istaajin doonin, dagaalna ay geli doonaan. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka Suudaan oo markaasi gurmad ka helay dhanka iyo Eritrea. Eritrea oo doonayso in si dacmi sariic si degdeg ah loo soo gabagabeeyo si dowladda Suudaan hadhow u caawiso markay Ethiopia ay dagaal isfara saaraan. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Dowladda Ethiopia oo weli ku andacoonaysa inay Eritrea soo afjari doonto, ayadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Isaylacan waan ka hadli doonaa oo idin xiisadii ka jirtay oo Somaliland iyo markaasi meel xun gaarsiisay iyo Djibouti. Haddaan ku hormarno gobolka Gedo, waxaa ka taagan xiisad weyn una dhexeyso ciidanka Cabdirashiid Janan ee dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adda NISA halkaas uu ku haysto, iyo nimanka la yiraahdo dowladda, nimanka la yiraahdo maamul goboleedka Jubbaland ayuu u dhexeeya xiisadaasi. Dagaal inuu ka dhex qarxa ayaana loo malaynaya. Dadkii ugu badnaa ayaa halkaasi markaasi shaki ka qaba in dagaal uu ka dhex qarxo, kabla yurna ku ah. Dhowr mar oo kala duwan ayaa dagaalkaasi uu dhacay, dhibaato badan ayaana ka dhalatay, dhimasho ee dhaawac leh. Haddana waxaa soo celinaya shakiga iyo madmadowga soo kala dhex galay dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Axmedoobe. Inta badan heshiisyadii iyo wadahadalladiina waa lagu heshiin layaa. Marka taas ayaa fududeynaysaa leeyahay in dagaal uu qarxo, labada dhinac ay dagaalamaan, hub aruursin oo ka jiro. Rasaas ayaa hadda magaalada Beled Xaawo lagu tijaabinaya, waxaana tijaabinaya ciidanka markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya halkaas ku sugan, ayagoo sheegay inay saacadaha soo socdo ay markaasi geli doonaan deegaano fara badan, hub iyo sanad military oo markaasi ay haystaan ciidamada Jubbalandna kasoo qabsan doono. Xaalku ma sahlano. Ciidamada Jubbaland waxay leeyihiin Beled Xaawo in annagu noguma qaadanayso muddo hal maalin ah inaan kusoo afjarno, laakiin amarka madaxweynaha Jubbaland ayaan sugaynaa. Isaga haddii uuna yidhaahdo maanta Beled Xaawo soo qabta, isla maantaan soo qabanayna. Marka hanjabaadda laysku diray iyo bootadu way sii kordhaysaa. Nin walba ninka kale wuxuu leeyahay war ninkan waxba ma aha. Marka waa fan. Shalay waxaa elbarkus kula jirnay Faroole iyo nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha aan diyaaradda isla saarnay, maxaa la yidhahda madaxweynaha Puntland ahaan jiray, iyo nin kaloo asagana la yidhahdo Dhegdheer la yidhaahdo, asagana xildhibaan ah aan markaas iskula jirnay. Elboorka markaan ku sugnayn magaalada Muqdisho, waxay sameeyeen, waxaa loo adeegay kii xildhibaanka ah meel qaasa la marsiiyey. Faroolena wuxuu iska soo raacay dadkiisa. Marka waxaa la yidhi ninkan waa xildhibaan, ninkan waa xildhibaan, maxaa loo kala saaraya? Marka nin walba wuxuu leeyahay sida uu asaga isu karaameeyay ayay markaasi ku xirantaa la yidhi, oo ninkan xildhibaanka ah dad baa u maqan oo uu dirsado meesha group ku leeyahay, laakiin Faroole group meesha kuma lahano. Waxaa waaye dee magaaladiisa Garowe haddii ahaan lahayd waa la buunbuunin lahaa. Dadka qaar saas aaminsan. Marka waxaa waaye waa odayaasha 25 sano, 30 sano iska soo cunayeen Soomaaliya, oo cid xildhibaannimo iyo wixii madaxtinimo iyo wixii ayagaa iska haysan jiray. Marka xaalku ma sahlan, adduunkan waa iska dhamaan, waa odayaal waayeelaa had waa dhaqaaqi laayihiin, xilalkiina waa ku dhegan yihiin. Marka taasoo kaleetaa jirto. Hadda gobolka Gedo xiisad iyo siyaasada la isku haystaa, wax kaloo la isku haysta ma jiro. Siyaasadan yaa soo galaya, yaa halkan la wareegaya, yaa gacanta ku dhigaya, yaa qabsan doona, waxaasaa la isku haya. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo iyo xiisadda ka taagan. Haddii aan tagno magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo maxaa ka jiro? Magaalada Kismaayo waxaa ka jiro xiisad aad u weyn, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yiraahdo Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa shir kale dib isugu laabtay maanta. Haddana shalay markii xalay la kala booday, haddana waxaa la isugu laabtay maanta. Waxaa la yidhi waa in shir laga wada hadlaa oo go'aamo lasoo saaraa. Taas maxay muujinaysaa in aan ilaa iyo hadda la kala quusan, laakiin shirkii wax kasoo bixi karo oo saxa dadku inaysan aaminsanayn. Sababtuna waxay tahay marba haddii mowqifyada la kala taagan yahay ay aad u kala fog yihiin, sida dadka la isugu soo dhaweeyo waa adag tahay. Axmedoobe wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa afar waxyaabood in la sameeyo. Kow, in gobolka Gedo lee madax baneeyo, aniga laygu wareejiyo. Labo, in maxaa la yidhahdaa laga laabto maxkamaddii waaragta soo qabashada. Saddex, in lay fasaxo dhaqaalaha iga xaniban. Afar, in duulumaadyada gobolka Gedo iyo maxaa la yidhahdaa Jubbooyinka toos lasugu furo dhammaan Jubbooyinka o dhan. Taas ayuu marka aaminsan yahay. Afartaas arrin haddii loo sameeyo iyo in doorashadiisii maxaa la yidhahdaa loo daayo. Shantaas waa shan waay. Shantaas waxyaabada haddii lay sameeyo, anigu wax muran ah iyo wax dooda aan ka qabo ma jirto leeyahay. Xashiqna wuxuu leeyahay kow, waa in doorashadii lagu celiyaa. Labo, gobolka Gedo waa in dowladda Jubbaland wada joogaan. Saddex, waa in warqadii soo qabashada waa lagaala noqonaya, taas oo micno ma leh, taas waa hawada waa laga saara, waa la ogolyahay. Laakiin midda kale maxay tahay? Doorashadii maxaa la dhahaa aad gashayna waa la tirtiraya. Xashiq saasuu taagan yahay. Axmedoobe marka halkaas ku booday, doorashadii haddaan liideynin dhaqaalaha iyo waxana waa lagu fasaxa la yidhi, ayada muran kama taagno. Laakiin waxa la isku haya maxay tahay? In gobolka Gedo Axmedoobe lagu wareejiyo, in maxaa la yidhahdaa doorashadiisa loo daayo, in maxaa la yidhahdaa sidoo raba ay wax u dhacaan. Marka waa siyaasad, siyaasad waa bahasha meesha ay marayso, meel xun ayayna maraysaa.
Ishaanu ku hayn doonaa siyaasaddaasi iyo qaabka ay wax u socdaan, qaab sahlan ma ah. Wixii kasoo kordho magaaladaasi Kismaayo iyo xiisada ka taagan iyo kalaboodka laga baqay inuu mar kale shirkaasi ka dhaco ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari waxay soo bandhigeen ciidamo gaaraya tobanaan kun oo markaasi aad u tiro badan. Ciidamadaas waxay yidhahdeen waa ciidamadii xoreyn lahaa ama markaasi soo gabagabayn lahaa Ceeri Gaabo, Sanaag oo dhan, meesha la yidhahdo Seylac, dhulkan maxaa la yidhahdaa laysku hayo dhan, Baran, Sanaag ay Seylac ayaan dhihina, Sanaag oo dhanba adi meeshan Baran la yidhaahdo, Xingalool, Dhahar, Ceelbuh, Ceeri Gaabo, dhulkaas oo dhan baa ciidankii xoreyn lahaa ayay diyaariyeen nimankan. Waxay dhaheen waxaan la soconaa in Somaliland iyo Puntland ay hoos hoos wax u wadaan, sidaas daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay anaguna inaan cududeena mideyno, aan markaas soo afjarno. Inkastoo Cabdiqaadir Firdhiye weli la caleemo saarin, haddana caleemo saarkiisii wuu dhow yahay ayaa la leeyahay, oo bishan dhammaadkeeda ayay u badan tahay in la caleemo saaro Cabdiqaadir Firdhiye. Marka ciidankaas iyo hubkaas waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay doonayaan inay soo tirtiraan ama ay markaasi maxaa la dhahaa ay ku kala baxaan, awood in lagu kala baxo. Taas haddaysan dhacayninna ma suuragelaysa dheheen waxa hadda jiro, oo waxaan rabnaa in dagaal uu sii socdo, oo in maxaa la yidhaha maamulka Waqooyi Bari awoodooda ay muujiyaan oo laga saaro deegaanadaas. Haddaan laga saaraynin ma jirto heshiis iyo nabad la isugu soo dhowaan karo. Xaalka marka waa lagu sii kala fogaanaya, qolaba qolada kale ayay riixaysaa, dhexda qolada ku jirta ee Waqooyi Barina lamaba ogolaba inay jiraan, jiritaankooda waa la diidan yahay. Waa arki doonaa Waqooyi Bari diyaargarowga ciidanka ay diyaarisay. Magaalada Laascaanood waxaa weli ku xiran Jabuutaawi, oo asagoo markaasi la sheegay in lasii dayn doono, laakiin weli arrintiis aan meel u dhicin ilaa iyo hadda. Warbaahinta inta lala hadlay, Jabuutaawi waa xiran yahay ama waa lasii daaya lama dhihin. Markii la xiray ayaa noogu wardambeysay. Marka reer Laascaanood waxa waaye arrintaas iyadana waa ku mashquulsan yihiin. Go'aankii laga gaaro iyo meesha ay wax ku dambeeyaanna aan halkan ay ku daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan tagno dhanka iyo Seylac, Seylac iyo meesha la yiraahdo Salal, dhulkaas oo dhanba waa dhulka laysku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaana dagaal iyo xiisad ka dhex qaraxday. Saacadii lasoo dhaafay hub aruursi aad u weyn ayaa jiray. Beesha Ciise ayaa la sheegay in dhanka Jabuuti ay hub ka heshay, weliba gaadiid lagu soo qariyey. In maamulka Somaliland ayaa dhowr mar sheegay inay qabteen hub ka yimid Jabuuti una socday beesha Ciise. Marka hadda waxaa la dhanka miyiga ayaa hub lasoo marsiiyey. Hubkaasina waxaa la yidhi wuxuu gacanta u galay beesha Ciise, ayadoo doonaysa inay isku muujiso nimanka la yidhaha Samaroon ay markaasi ka saarto magaalada Saylac. Xaaladdu ma sahlan. Saylac waa magaalo xeebeed, magaalo la wada degan yahay, qadiimi ah. Maahan maanta magaalo shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay imaada maahe, waa magaalo qarniyaal jirta waay. Marka xaaladdu meesha ay marayso mid sahlan ma aha. Ishaanu ku hayn doonaa cidda markaasi guul gaarto ama meesha ay wax ku dambeeyaan ama qorshooyinka hirgalo, halkan ayaa markaasi ku ogaan doonaa. Laakiin Saylac iyo Lughaye in lagu kala baxo uma eka. Saylac iyo Lughaye in lagu kala baxayo oo go'aan lagu kala gaarayo ama beelahan hadda walaalaha hadda dagaalamaya inay ku kala baxayaan uma eko. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadkan hadda dagaalamaya dad walaalaha yaysan waqti dagaal ku luminin, nabadda waqti ha ku lumiyaan, taas ayay ku wanaagsan tahay. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo xiisadda iyo markaasi qaabka ay noqoto. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Maamulka markaasi ayagana Puntland waxay sheegeen in marka ay la dagaalamayeen nimankii buraha Calmiskaad ku jiray, ilaa iyo haddana xiisadooda ay weli socoto, hub aruursi aad u weyn inuu jiro. Saacadii lasoo dhaafana ay kooxdu isku dayeysayba inay deegaano kala qabsato, laakiin ciidanka Puntland ay ka hortageen. Xalku ma sahlano. Suudaan iyo markaasi Masar, Suudaan ayaa waxay kaalmo weydiisatay Eritrea si hadhow markii Ethiopia iyo Eritrea isku dhacaan ee markooda ayagana hadhow u caawiyaan. Ayay hadda waxay weydiisteen kaalmo military ayaana ka helaan sida la sheegay. Marka kooxdii Dacmu Sariic ayay doonayaan inay tirtiraan oo ay ka adkaadaan. Xaalku ma sahlano. Suudaan weli dagaala ka socdo, hub ayaa aad u waaweyn oo casri ah ayay Imaaraadka Carabta kusoo gurayaan si dalka Suudaan loo burburiyo. Laakiin wax walba tii Ilaahay ayaa ka weyn, oo sida markaas wax noqon doonaan lama garanayo. Ishaan ku hayn doonaa xaalka meesha uu ku dambeeyo Suudaan iyo markaas dagaal ka socdo. Halkan ayay insha Allah mar walba ku daawan doontaan. Maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdaa Itoobiyana weli waxay ku andacoonayaan ama ku doodayaan inay bad u baahan yihiin, Eritreyana ayna ayaga leeyihiin, oo gebi ahaanba wax Eritrea la yidhahdo aysan jiri karin, oo Eritrea 100% ay Etoobiya tahay. Ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho xaaladda halkaas ka jirto. Shirka ka socda Kismaayo oo isha lagu wada hayo saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqadna isku bedelaya ayaan xogaha kasoo kordho ayadana halkaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muddooyinkan waxa waaye Muqdisho iyo halkaasa ku maqnayn hadda, laakiin maadaama aan soo laabtay wararka waa idin joogteyn doonaa insha Allah. Furogod iyo asxaabtiina waan isku soo laabanay oo hadda ayaan markaasi barnaamijkeena falanqeynta dib u bilaabi doonaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna waa mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka, commentiga iyo shareta iyo like-tiinana waa aragnaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.